Shirweynaha qaran ee tiknolojiyadda Somaliland oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirweynaha qaran ee tiknolojiyadda waxaa qayb ka ahaa shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda, khabiiro, aqoon-yahano, waxaana halkaas la isku dhaafsaday intii uu socday shirweynuhu doodo, fikrado iyo talooyin wax ku oola. Xidhitaankii shirweynaha qaran ee tiknolojiyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland iyo Dr Edna Aadan Ismaaciil iyo mudan kale. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadashay Dr Edna Aadan Ismaaciil oo ka warantay dhinaca tiknolojiyadda.
Laakiinse anigu waxaan doonaya inaan tilmaamo qaybta weyn ee IT-gu ama technologygu uu ka qaato daweynta iyo baadhista cudurrada. Haddeerto dhakhtarkii halkan panelka ku jiray wuxuu inoo sheegay CT scanka. Awalto waxaynu dadka waynu sawiri jiray, sawir ayaanu ka qaadi jiray, sawirkaasu inoomu micnayn jirin waxa qofkaa jidhkiisa sawirkaas uu ku arkay. Laakiinse CT scan iyo MRI-gu iyaga oo jidhkii qayb qayb u eegaya ayay haddana naga siin karaan wixii caadiga ahaa iyo wixii dhibaatay ama ka baxsanaa tilmaamihii caadiga ahaa ee jidhkaa laga filayey ama meeshaa la saaray baadhista lagu hayo ee iminka markaa la eegayo. Marka artificial intelligence baa noo sheegaya oo odhanaya waxa halkaa aan ku arkaa buro aan ka qayb ahayn qofka jidhkiisii uu ku dhashay ama jidhkiisii caadiga ahaa. Buradaas waxay ku taallaa intaasoo milimiitar bay haragga hoostiisa way jirtaa, waxay dhumucdeedu la-eg tahay intaasoo milimiitar, waxay araggeedu sidaas u eg yahay. Marka waxay kuu fududaynaysaa inaad meeshii abbaarto, meeshii raadiso, ka doontid ama baadhis kale ku samaysid, ama intaad ka soo qaado in yaroo baadhisa laboratoryga haddana lagu baadho. Marka way ku tilmaamaysaa, way ku hagaysaa. Aragga ay ku tusayso waxaa jidhka makiinadaasu ama technologygaas uu ku arkay sida uu u samaysan yahay baa iyaguna kuu sheegaya.
Waxa iyaguna halkaas hadallo ka soo jeediyey wasiiradii ka soo qayb galay shirweynaha qaran ee tiknolojiyadda Somaliland.
Sanadkan aynu ku jirro 2024-ka, haddaynu eegno 10-ka shirkadood ee ugu weyn caalamka marka xagga qiimaha la eego, waxa weeye kambaniga la yidhahdo Apple iyo Microsoft iyo Nvidia iyo Alphabet oo Google ah iyo Amazon, Saudi Aramco, Meta oo Facebook ah, Berkshire Hathaway, TSMC iyo Eli Lilly kambani la yidhahdo. 80% 10-kaa shirkadood waa tech companies. Inagoo ka tusaale qaadan karaa bal hadda dunidu si isu beddeshay iyo geedi socodka teknolojiyadu si isu beddelay, haddaynu dib ugu noqonno 45 sannadood oo aynu dib ugu noqonno 1980-kii, 10-ka shirkadood ee 1980-kii ugu weynaa caalamka waxay ahaayeen shirkad la yidhahdo IBM, waxaa ku xigtay AT&T, Exxon, Standard Oil, Schlumberger, Shell, Mobil, Atlantic Richfield, General Electric iyo Eastman Kodak. Markaa in 1980 10-ka ugu sarreeya labun baa ka ahaa IT, lix ka midii waxay ahaayeen shidaal. Marka shidaalkii imika waxaa bedelay teknolojiyadii. Taas waxayna siinaysaa runtii hob bayna siinaysaa, waayo waxay muujinaysaa in maadaama laga guuray shidaal maal oo loo guuray maskax maal, innakuna xagga maskaxda runtii iyo xagga mathematicska aad baynu ugu fiicannahay, inay suurtagal inoo tahay halkaynu maanta joogno intaynu ka dhaqaaqno halka kuwa ugu sarreeya joogaan aynu gaadhno.
Islamarkaana qarannimada runtii wax badan kusoo kordhinaya marka loo eego dunida maanta aynu joogno oo u guurtay dhinaca digital lifeka, islamarkaana tiknolojiyaddu ay tahay Waxa maanta dunida wax kasta fududaynaya in so many perspectives, dhinacyada oo dhan markaynu eegno, dhinaca socio-economicska, ganacsiga, security-ga ama amniga, beeraha iyo wax soo saarka iyo caafimaadka, waxbarashada. Runtii maanta qalinka wax lagu qoro iyo wax kasta oo wax lagu socodsiiyo waxaa aasaas u ah technology-ga. Farxad bay noo tahay markaa in aanu runtii aynu soo gaadhno heerkan. Wasaaradda iyo khubaradeeda aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Shirkadaha maxalliga ah ee iyana ay ku jiraan Dahabshiil iyo mu'asasadaha kale ee ku taxalluqa barnaamijkan, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Jazaaka Allah khayr baanu leenahay. Aad iyo aad baan runtii loona dhug yeesho sidii loo kordhin lahaa aqoonta aynu leenahay isticmaalka technology-ga, taasoo qaaran ahaan taageeraysa inaynu helno fursado badan, maadaama aynu nahay waddan soo koraya, wax badan qabsaday, wax badanna ka dhiman yihiin. Waxay inoo fududaynaysaa runtii inaynu ictiraaf aynan cidna ka baryin hello oo muxuu ahaayey aynu through technology. Taiwan oo kale iminka laga sheekeynayey, waddamada runtii isku filaanshahoodu aadka u wanaagsan yahay ama horumarka badan sameeyey, GDP-goodu aada u sarreeyo ayay ka tirsan tahay. Ictiraafna dunida kama haysato. Waxay input geliyeen ama ay maalgelin ku sameeyeen aqoontii, khaasatan dhinaca technology-ga inay kobciyaan. Taasina waxay u keentay inay dowlad runtii horumar badan samaysan noqoto. Innaga qudheenna aad baan u bogaadinayaa halka aynu marayno. Waa meel la runtii la dheehan karo, farxad leh, wanaagsan, halkaa inaynu kasii kordhinno.
Ugu dambeyntii, shirweynaha qaran ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana halkaas ka akhriyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland.
Shanta shirkadood ee kala ah Somcable, Telesom, Tel, Blucon iyo Sotelco oo suurtogeliyey inay shirkan noo qabsamo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii wasaaradda ee hogaaminaysay agaasime Suleekha ee sida quruxda badan muddada 2da bilood uga shaqaynaya xafladdan inay qabsanto. Waad ku mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen, well done baan leh. Maanta oy taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2024-ka, oo aynu joogno goor gaaban, waxaan halkan idinkula wadaagayaa communique-gii ka soo baxay shirka. Ugu horeyn, wasaaradda isgaadhsiinta waxay ka shaqaynaysaa horumarinta isgaadhsiinta, horumarinta tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, gaar ahaan kobcinta xadhigga cable-ka oo ay gaadhsiinayso degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxa ay dhiirigelinaysaa in la gaadhsiiyo tiknolojiyadda adeega 5G-ga, lana gaadhsiiyo adeegaas dhammaan degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa isgaadhsiinta tiknolojiyada xidhiidhka dhinaca caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kalluumaysiga iyo dhammaanba dhinacyada kala duwan dhiirigelinaysa. Wasaaraddu waxa ay ilaalin doontaa ammaanka kaabayaasha isgaadhsiinta ee muhiimka u ah horumarinta tiknolojiyadda. Qodobka shanaad, wasaaraddu waxa ay ugu baaqaysaa jaamacadaha iyo dugsiyada sare in la xoojiyo waxbarashada ku saabsan tiknolojiyadda iyo weliba ardayda si fiican xirfadooda kor loogu qaada la xidhiidha tiknolojiyadda. Qodobka toddobaad, wasaaradda waxa ay jaamacadaha ku dhiirigelinaysaa inay korjoogtayso qaabka adeegsiga tiknolojiyada garaadka macmalka ah, oo inay jaamacaduhu korjoogteeyaan, si fiican ardayda u baraan adeega garaadka macmalka ah. Wasaaradda waxa ay ku dhiirigelinaysaa, waxay tababari doontaa 200 oo arday oo ku tababari doonto garaadka macmalka iyo Internet of Things, labadaas ku tababari doontaa muddo dhow.
Sideedaad, wasaaradda waxa ay samayn doontaa xeerar amba shuruuc ay ku maamusho garaadka macmalka ah. Wasaaraddu waxay ma doonaysa inay wax walba xadhigga goostaan, laakiin waxaa la samayn doonaa shuruuc lagu maamulo isticmaalka garaadka macmalka, inay samayso shuruuc. Qodobka sagaalaad, wasaaradda waxa ay kala shaqayn doontaa shirkadaha iyo hay-adaha dhiirigeliya inay dhiirigeliyaan maalgelinta halabuurka tiknolojiyadda. Wasaaraddu waxay si baaq dheer ugu baaqaysaa shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaba inay dhiirigeliyaan halo abuurka ku salaysan tiknolojiyadda, inay dhiirigeliyaan. Qodobka 10aad, wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo shirkadaha isgaarsiintu waxay iska kaashan doonaan inay isticmaalaan infrastructure sida taawaradoo kale inay wada isticmaalaan si loo mideeyo muruqa iyo maalka. Iminka wasaaradda iyo shirkadaha isgaarsiintu waxay wada isticmaalaan xadhigga fiber optic ee mara gobollada iyo degmooyinka dalka. Si taas la mid ah, wasaaraddu waxay ku baaqaysaa dhowaan inay wada isticmaalaan shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaraddu taawarada dalka si loo yareeyo kharashka, resourcekana loo mideeyo. Qodobka ugu dambeeya ka 11aad, wasaaraddu waxay si baaq dheer uga codsanaysaa golaha baarlamanka inay ansixiyaan, in dedejiyaan ansixinta labada xeer ee kala ah xeerka ilaalinta xogta iyo xeerka Data Protection Act iyo ka kale ah cyber security-ga oo muddo imika tobaneeyo bilowda hor yaallay baarlamaanka, kaasoo haddii la ansixiyo wax badan ka tari doonaa xogta qaranka iyo ta shaqsiba iyo ta shirkadeed ee dalka, kaasoo isaguna aada muhiim u ah. Wasaaraddu waxay si gaara uga codsantaa golaha baarlamaanka inay xeerka dedejiyaan ansixintiisa.
Shirkadihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirweynaha qaran ee tiknolojiyadda Somaliland ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa halkaas abaalmarino lagu guddoonsiiyey, iyagoo ku mutaystay waxyaabaha ay soo bandhigeen iyo siday uga qayb qaateen shirweynaha qaran.